Ee Jigjiga aannu isniri ka soo gala SSC ee uu soo istaagay ninka la yidhaahdo, caawa ka hor kamaan sheekayn, taliyihii booliska ee Somaliland ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne, uu yidhi: "Wiilal dhaadheer oo Ogaadeena oo gabdhahayagu dhaleen oo gabdhahayagu qabaan oo ooyayaannu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya." Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Aniga caawa halkan Five Star Hotel inaan ka leeyahay oo shacabweynihii reer SSC Khaatumo aan ka leeyahay sharkuuma leh oo shifo ku afsaar habeen bay i xusuusinaysaa ayaan ku ilaaway. Waxaan xusuustaa 2010-kii Oktoobar 15-keedii dooxa Dharkayn keligay oo taagan oo reer SSC sannad guuradii koowaad ee SSC ugu hambalyaynaya. Cidlaan taagnaa, meeshaan taaganahayna degmada Dharkayn bay ahayd. Gobolka Soolba umaynaan soo dhoweyn, xadkaan taagnaa. Caawa inaan ka hadlayo, idinku mahadcelinayo magaalada Laascaanood, caasimaddii Khaatumo dhexdeeda, Ilaahay baan ku mahadinaya. Habeenkaana habeenkaasaan ku ilaaway. Habeenna habeen baan ku ilaaway markii madaxweynaha haddeer fadhiya Cabduqaadir Axmed Ow Cali iyo Jibriil Ow Cali Ciise iyo guddigii Nairobi ay ugu soo dareen madaxdii la doortay ee SSC ee Xagla Toosiye, Kornayl Cali Sabarey, Yaasiin Axmed Sumuulow oo markii dambe madaxweyne Axmed Karaash u ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ee Jigjiga aannu isniri ka soo gala SSC ee uu soo istaagay ninka la yidhaahdo, caawa ka hor kamaan sheekayn, taliyihii booliska ee Somaliland ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne, uu yidhi: "Wiilal dhaadheer oo Ogaadeena oo gabdhahayagu dhaleen oo gabdhahayagu qabaan oo ooyayaannu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya." Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey. Tu kale waa ku darayaa. Habeenkaa 2010-kii, iyadoon waxba diyaarsanayn, markaannu dib u noqonnay ee xaruntiinna laga soo diray ee Nairobi aannu ku noqonnay, annagoo dakharro badan inagu yaallaan, diihaal badan igu dhacay, dacdarro fara badan aannu qabno, waxaa noo shir qabtay jaaliyaddii Nairobi. Jaaliyaddii Nairobi yaa noo shir qabtay. Waxay gabdhihii reer Nairobi soo qaateen markii ugu horraysay sumaday iyagu leeyihiin. Waxay ku jeeni qaaraayeen "I'm SSC girl", gabarh reer SSC yaanahay. Sannadkaa wixii la soo maray waa ku ilaaw. Inay gabadhaasi sumad yeelato, magac lagu soo doono yeelato, magac inadeerkeed leeyahay yeelato, maanta inay dhabowdana Ilaahay baan u mahadnaqayaa oo aan la isweyddiinayn inadeerkaa xaggee buu yahay ee la garanayo cidda uu yahay, ama magac maamul ha ahaato ama magac kale ha noqotee. Ilaah baynu ku mahadinaynaa gurigeenniina aynu joogno. Abwaa geesigii reer Carbeed ee wiilku u yimid ee ku yidhi "Geesinimada ibar", ee uu yidhi "Fartaada ii dhiibee", uu ka qaniinay ee ooyey, wuxuu ku yidhi: "Amba farta kumaan goosteene, in yar unbaa haddaad adkaysan lahayd waa kuu sii dayn lahaa." Dhibaatadu waa maalmo, haddii loo adkaysana guushu xagga dambey ka xigtaa. Maxay yidhahdaan? Raganimadu.
In yaroo adag bay dhinaca kale ka xigtaa. Reer SSC haddaan wax kula dardaarmayo, waxa weeye, qolada reer galbeed iyo adduunkuba wuxuu isku raacsan yahay: life without principle is not worthy life. Nolol aan mabda' ku dhisnaynin nolol la noolaado maaha. Mabdi'iinna ilaashada, u dagaalama, u dhinta oo u noolaada. Maxaa yeelay, nolol aan mabda, haddaadan mabda'aaga ku noolaan, mabda' nin kalaad ku noolaanaysaa. Nolol la noolaadana maaha in mabda' nin kale aad ku noolaato. Maalinta 12-ka Janawari waa maalin dadka reer SSC ay gaadheen heshiis siyaasadeed oo ah dawlad goboleeday iyagu leeyihiin inay lahaadaan. Heshiisyada kale oo dhan ku meelgaar bay ahaayeen. Ka rasmiga ahaa, sida muggale loo soo agaasimay, tuulo walba la istaagay, laga cod qaaday, la weyddiiyey waxa ay doonayaan, cid laga soo qaaday, dhaqan iyo culimo iyo cuqaal iyo aqoon-yahan iyo mid yar iyo mid weyn, lab iyo dhadig, reer Khaatumo isugu yimaadeen Taleex ee hoosta laga xariiqay maalintaasay ahayd. Wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba dhaadhaab bay ahaayeen. Waa lagu sii adkaynayey, marxaladaa lagaga gudbaya, ama shirkii Saaxdheer ha ahaado, ama kii Jigjiga ha ahaado, ama kii halkan ugu dambeeyee Laascaanood ahaa. Waxay ku dul wareegayeen oo dhidibada ay u sii adkaynayeen heshiiskii maalintaa la gaadhay 12-ka Janawari. Ilaahay waa inoo hirgeliyey. Maanta waxaan idin leeyahay, shifo ku afsaaroo sharkuuma leh. Gabdhow, idinkaa magaca laydiin soo hooyey, idinkaa ku jeeni qaaran, idinkaannu kor idinku qaadaynaa. Maxaa yeelay, haddaannu hoos u dhacno, waxa weeye cidda ugu horraysa ee wax noqonaysaa waa idinka. Gabadha waxaa lagu soo doonaa walaalkeed iyo inadeerkeed waxa uu yahay. Maanta ma idiin shaqaynay? Ma ku qanacsan tihiin? Ma idinku ilaalinnaa? Idinna nagu ilaaliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Masar Cabdiqaadir, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore ee Khaatumo Axmed Cilmi Cismaan, ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee isna hore, ismada dhaqanka, labada gole cid kasta oo ka joogta, gabdhahan sharafta badan iyo madaxda kaloo faraha badan oo meeshan fadhida, aqoon-yahanka, culimmada, dhallinyarada sharafta badan, Masar Tuuje oo ka yimi Sanaag iyo ragguu wato, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash hayna ku gaadhsiiyo. Waynu soo halgannay, waa dadaalay, wakhti dheer oo tiro badan baa halgankani soo socday, ilaa 13 sano ka hor, ilaa ese sidii hore oo ka sii horraysay, ilaa tan hadda caawa aynu halkan wada fadhino. Nin kastaaba meel buu soo gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Allah caawa halkan isugu keenkeenay innagoo dalkeennii xor u ah oo maamul dhisnay oo xafladdaa sharafta badan isugu nimi. Ilaahay baynu mahadinaynaa. Waxaan rabnaa in loo duceeyo, faatixada loo maro dadkii ku soo dhintay halganka mujaahidiinta ahaa. Dhammaantood Ilaahay jannadii ha geeyo wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, dadkii dhalay Ilaahay cawl khayr qaba ha ugu beddelo. Intaasi waa ducadaa dadkii halganka. Waxaan rabnaa meel kastoo aynu joogno inaynu ilaashanno midnimada, inaynu ku dadaallo, inaynu hore u sii soconno, in qof kastaaba halka uu joogo uu xil iska saaro, dhallinyaro iyo siyaasi iyo dhaqan iyo nooc kasta iyo ciidanka dhexow. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada noocyadooda kala duwan, hadday yihiin daraawiish, hadday yihiin buluuska, hadday yihiin kuwa kale laamaha kale oo yaro dawladeed, iyaguna waa mahadsan yihiin. Innagu mar walba waxaynu u taagnay nabad, marna innagu kama aynu shaqayn dulmi. Waxaannu codsanaynaa dadkaas Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kii hore dulmi u galay inaanu dulmi dambe gelina, uu ku ekaado meelaha uu leeyahay iyo guryahooda. Waxaan rabnaa Soomaali sida hadda ay u socoto amay muddada dheer u soo socotay, haddaan wax laga beddelin way dabar go'aysaa. Waray nin kastoo waxaa kii gardaran oo adeero gurigaaga iska joog.
Oo dhibaatada aad hore u geysatay wax dambe ha ku darin oo ka isaaqfurallayso. Intaa waxaan rabaa waa fariino inay gaadho cidda ay khusayso. Howlaha waxaa inoo hadhay dhulka qaybo ka mida, waana laga soo qaxay, dhibaato badnina way ka dhacday. Insha Allahu iyaduna waynu ka bixi doonnaa, wayna dhammaan doontaa Ilaahay idankii. Waxaan rabnaa waa madal weyn oo sharaf badan, in cid la maago ama cid kale la galo ma qurux badna, maadaama meeshii lagu dhan yahay. Waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana horumar, waxaa inoo ballana in amniga ilaashanno, waxaa inoo ballana in la is ixtiraamo, waxaa inoo ballana qof kastaaba inuu iska dhigo mas-uul, waxaa inoo ballana wanaag iyo sharaf. Hadalka hadda waa soo ururaya. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha qaaliga ah, ama halkaa joogeen ama magaalaha joogeen ama qurba ha jireen. Gabdhuhu way ka qaalisan yihiin ragga, waa mujaahidiin aad u waaweyn. Qolada Isaaq baa tidhahdaa qolaa mujaahidiin, innaga gabdhuhu waa mujaahidiin. Allaha barakeeyo baanu leenahay, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo gabdhaha meelay joogaanba. Siyaasiyiintana Allaha barakeeyo. Oday Axmed Cilmi Cismaan halgamaa weyn buu ahaa, Allaha barakeeyo. Halgankan door weyn, door weyn oo shariifa buu ka qaatay. Wuxuu mudan yahay odagu meel kasta uu yimaado in la ixtiraamo, la soo dhoweeyo oo fadhiga loo kaco. Nin kastoo soo shaqeeya, ama 33 ama odayaal dhaqan ha noqoto ama dal iyo dad, meel kasta ha la joogo, kulligeen waa halganno, waynu soo wada halgannay. Marka guushu dhacdo nin waliba waa sheegtaa, guuldarrada waa lagu kala cararaa. Qolada 33-ku waa halgameen, laakiin keligood ma halgameen, nin waliba waa halgamay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilliguna waa habeenbadh, dadkuna waa dhaxamaysan yihiin. Allah idin barakeeyo kulligeenna, Allah ina xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.